War waxaad tahay qof xun oo khayrul mas-uulan wiilkiisa yaro lumay baadigoobayna, maxaa la joogtaa?
Wiilkaygu aniga gacantayda kamuu bixina, walaashaa gacanteedu ka baxay.
Si fiican ii dhegayso walaal, adduunyadu waa maalmo kooban. Dadkaad xumaan isku hayseen oo dhan iska cafi, hadda jaanis baad haysataaye.
Walaal, waxaan u malaynayaa sidaa yaree fudud inaan ku kala fogaanayno.
Samankan la nool yahay qof kasta wuxuu kasbado ayaa qabsata.
Aniga wax walbay qabsaday waa qadar Alle, adigna tugnimada iska daa walaal.
Wiilkayga, maxaad laalaacanaysaa? Dhakhtarku wuxuu sheegay inaa caafimaadsi berrina qaadka ii soo qaadaysa la soco.
Walle oo markiiba mana caafimaaday.
Haye, jiifkumiyaalo kacoo shaqo tag.
Iminka khayra jabaankii inoo yaalay miyuu isku dhammaaday?
Namar dawaarkana sugaya mar haddaan caafimaad iska shaqo tagnay.
Maafish fuluus maafish xayaat.
أكيد، يلا نروح نشتغل.
Dibjiritii aan dhalin ayaa carabiga baray.
Saaka aad baan u faraxsanahay sababtoo ah si wada jir aynu quraacanaynaa.
Farxadda waxaan jeclaan lahaa inay keligaa kugu koobnaato.
Ka daadee dumaashi, maxaad saa u leedahay? Xaajigaaga kuma faraxsanid miyaa?
Afkaaga iga xidh xaajigayga walaalkiisow, adiga isaguba isma dhaantaane.
Walaal, xaaskaaga maxaa ka khaldan oo ay mar walba la cadhaysan tahay?
Waxay maraysaa marxalad, waanay ka gudbi doontaa. Waad tegaysaa wiilkaygii.
Walaal, si fiican ii dhegayso, anigu ninkan lama sii joogayo, waana iga go'an tahay.
Laakiin walaal, ma og tahay cunug yar ayaa idiin jooga? Cunugaa yar dartii maad kula joogi karin adiga xaajigaaga.
Aniga go'aankayga.
Go'aankaagu ha kuu dambeeya ee wiilkayga yar leexuu doonayaa ee walaasha ha geysa galabka.
Seedi, anigaa geynaya galabka marka la gaaro.
War wadada shaqadee loo maro waan aqaana, anigii tilmaamaysidee maxaad iga daba socotaa?
Walaalka iminku dhakhtar ka soo kaco uu xanuunsanayaa, isii dhoweey unbay iga ahayd ee war waan ku salaamay.
Kaale kaale kaale, intaadan islaamin waxaad ku dhaqaaqaysaa qorshayaashaadii foosha xumaa.
Si kalaba male, cun magaalada soo aabahaleeyay hore maad u maqal.
Cagti joogsan weydo marbay ceeb la kulantaa, xasuusnoo mar walba hadalkaas.
Jaaw jaaw.
Walaashay, wiilkayga curradda adigaan kugu ogahayaanay wax dhiba iga soo gaadhin.
Wiilka habaryartii ayaa la socotee, saad u shakidaa? Balina mari ninacanaad ku waalatay aan kuu soo iibiyey. Alla, wiilkan habaryarta u ahaa.
Abtigaa baan ahay, nacnacanna adigaas kale.
Waa siday tahay.
Alla, wiilkan habaryarta u ahaa.
Abtigaa baan ahay, nacnacanna adigaas kale.
Laakiin abtiga may la soo baxsatay?
May may, abtigaa siduu kula baxsadaa? War leexan ku wadaa haddee.
Yes.
Alla, wiilka yaraa waa layga xaday, talow maxaan sameeyaa? Walaal, wiil yaroo meelahan joogjoogay ma aragtay?
Iminkaan walaal meesha soo istaagay, wiil yarna ma arag.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Abtiga, leexadii maxakanba?
Haa, meeshii leexada lagu ciyaaray anagan hadda soo gaadhnay.
War balse soo socotay wiil yar bay dul keentayba.
Aabba, wiilkii yar waa soo xaday.
Naa wiilka kaliya dunida ka haysta sidaan ku waaya, ama doqon baa tahay?
Walaal, intaan dhinac u iibinay ayuu gacantayda iska furay, meel uu marayna waan garan waayey.
Alla jabayay, cunugayga hadda masaasaan ku waayay.
Waxaad ii sheegtaa cid maad meesha ku aragtay markaad wiilka yar wax u iibinaysay?
Cidna may joogin meesha markaas.
Waar wiilka yar maxaad ku falaysaa aad reerkooda uga soo xaday?
Lacag baan rabaa aabba, wiilkii yar dadkii dhalay ilaa ay aniga lacag i siiyaan, aniguna iyaga ma siinayo.
Oo haddii saa tahay 2 cisho keliyaad haysataa.
Maxaad ka wadaa 2 cishaad haysataa?
2 cisho haddaad qorshaha ku dhamayso wid wiilkaa khasabaad ku celinaysaa.
Maalin badhkiiba inaan qorshahayga ku dhammeeyaa waa macquul, sababtaa wiilkan waa wiil aad u yar, hal maalin xataa lagama maarmayo.
Sidani xal maaha, waa inaan tallaabo qaadnaa oo aan wiilka yar raadinaa.
Afkaaga iga xidhnaaya, ma intaan wiilkayga yaraa kugu aaminaa lagaa xaday adigoo qof weynaa?
Ilaa aan wiilkayga guriga kusoo celiya lagama yaabo inaan hal daqiiqo guriga sii dhex joogo.
U kaadi xaaji. Kii tuug ahaaye walaalaha heedeen haddaan isaga kaashano ka waran, ila isagaa tuugta kala yaqaanee.
Qorshahaasi wuu fiican yahay, had baan wacayaa.
Halo walaal, soo hadal.
Walaal, arrin yar baa igu soo baxay, waxaan u baahanahay inaad i caawisay, guriga igu kaalay.
Oo anigu gurigaaga maxaan ka soo doonayaa? Iminkaad odhanaysa waxbaa layga xaday, waxbaa iga maqan, ileen amiir baa guriga soo galay.
May walaal, sidaas ma sameynaya, aniga caawimaad kaaga baahan, waana dantayda waxaan kuugu yeedhayo.
Haye, waa yahay.
Horey u soo soco.
Maxaad iigu yeedhayseen? Aniga beryahan busy baan noqday, shaqooyinkayga iga badanay.
Wiilkaygii yaraabaa la xaday ee adigaa walaalkay ah ee may caawin kartaa?
Wiilka waan iska lahaa, abtigaa baan ahay, laakiin adeerkiis ruma miyaan ahay hadda?
Hore u soo soco walaalkay, wax walbaana siday u dhaceen anaa hadda kuu sheegaya.
Alla maxaan jabay, ilmaha yaray raadinayaan bashow anaa soo xaday.
Dumaashi, maxaa la fikiraysaa? Hore u soo soco.
Yah, waayahay, waa niga soo socda.
ايدي واوا يخرب يحسوا فيا.
Oo aabba, noloshaana maxay ahayd oo cunugan yar xagguu nagu yimid?
Amiir baa soo xaday cunuga yar, wuxuu ku falayna ma garanayo.
Ewel baa laabtuu xadi jiray, iminkana ma bini'aadan nool buu xadayaa kii?
Walaalkay Amiir, si fiican ii dhegayso, wiilkaygii baan meesha ku laayahay, adigaanan garabkaaga baahanahay.
Wax walbaad u baahatana waan ku siinaynaa haddaad aniga wiilkayga ii soo heshid.
Wiilka yar haddaan u soo celiyo, soo wiilka yar sheegi maayo ciddii xaday oo aniga ah.
Warniyo, maxaa la qalalsan tahay? Su'aal baan ku weydiinaa, waxyo dusha casle.
Anigii aad caawimaadii sii weydiisanayseen bal sii caayaysaa, soo maaha?
Inta lagu caayaa lagu jarjarayaa weliba.
May may dumaashi, aniga wiilkayga dartiis baan wax walba u sameynayaa.
Waad ku khaldan tahay inaad i caydo, waa inaad iminkii raali gelisaa.
Wiilkayga ilmaha wuxuu ku damacsanyay ma garanaya, bal wuxuu wadan eegi doonaa.
Haddii maanta la ogaado in naf dhan soo xadnay, xaaladeenu halis bay geli doontaa.
Kaalaya, ma tuug baa tihiin?
Maya wiilkayga, waxaan ka wada hadlaynaa khatarta leedahay leexada in lagu saaro.
Markaa sidaa wiilkayga kuu sheegay.
Inaan ku raaligeliyo waxaad ka faa'iidaysaa ma jirta, caawimaad baan kaaga baahanahay.
Runta haddaan idiin sheego, anigu wiilkiina meel kuma ogi, haddaan ku ogaadana waan idinla soo socodsiinayaa.
Ma isfahminaa walaale? Soori adina keera adeerkootay.
Kana iga shaki. Maxay dee arnaga sii daa, isma fahansaniye.
Alla wiilka yaraa.
Maanta umaan baxar galnay.
Kiis weyn baan faraha la galnay.
Wejigaagu wuxuu leeyahay sidii nin wax og.
Haaye haaye, anu saadoo kale ma qurux badnayn dhahayga. Halow Star, soo hadal.
Wiilkii yaraa wuu nagu suuxay, mana dhaqdhaqaaqayo.
Ma wiilkayga warbixin ku saabsan baa lagula soo wadaagay?
Hooyo walba cunugeeda iyadoon meel ku ogeyn bay sidaa dareentaa.
Warmaad hadashida sheegta, waxaan la shuuxsan tahay.
Runta haddaa laysku sheego waxaad qarinaysaa jira, Amiir.
Tanina waa bilow xun.
Aabba, inanka Amiiraad dhashay guriga Jees buu joogaa, waana la haystaa.
Walleekaa waa kadeedkii qofa.
Anigaa ku soo wacaya wax yar kadib. Idinkuna si fiican ii dhegaysta, waxaanaad raadinaysaan ma garanaya, sideeda igu soo badheedha.
War waxaanad qaranaysa nooca kale la tahay maad noo sheegtid?
Wax laysku sheegay iyo wax kale kala jira.
Waxaan 100% hubaa in wiilkayga yaran laayahay oo aad adigu meel ku og tahay.
Wiilka adeerkii miyaanan ahayn? Maxaan u sheegi leeyahay haddaan arkay?
Wiilka ilaa hadda wuu suuxsanyay.
Wiilkaaga Amiir baa waxaanoo dhan u wacan.
Balmuu ilmaha dadkii lahaa u celiyo.
Ilmahan yar horta yaa dhalay? Su-aashaasa isweydiin mudan.
Sibuu ilmaha yar noogu eegi.
War ma adigoo walaalkay ila dhashay uu wiilkaygii yaraana iga maqan yahay baan garabkayga kaa laayahay?
Kan walaalka ahi waaba xaasid caadiya.
Xaasidnimada la sheegaaba Jees bay ka soo bilaamatay, waana taqaanaa taariikhdaadii hore.
Walle ninkan far baa ku godan.
Seedi adigu maa noo dabagelisaan u aragna meeluhu tegay oo dhan.
Anigaad igu og tahay middaas.
Xarunta booliskan tegayaa, wiilkayga yarna baadi goob baan usoo sameynayaa.
Allah iyo wiilka keliya in dunida ka haystayana sidaa yaro fudud ku waayin.
Wiilkii yaraa maxaa ku dhacay?
War horta kaale, maxaa kaa siiya? Anigu raashiinka nugu yariyey, maxaad wiil yar mashruuciisa nu dul keenaysaa?
Wiilkeer meel cidlaa baan ka soo helay, dadkii dhalayna waan laayahay ee haynoo noolaaday maceeba.
Bow, waa kaasi daawada ee aabba, beentiisa runtiisa xitaa ninkan ma kala garanayo.
Istajiya wiilasheedii, wiilkeenna annagaa korsanne.
Dee aad korsatidee, mayna ka horeynin inuu caafimaado.
War naga amo, adigu caafimaadka gacanta kuma haysidee.
Aabe, aniga ninkaani guriga ma wada joogayno hadduu dabeecadiisa sidaana ka bedelayn.
Wiilkay waa adigi lahaa wiilkan waan soo xaday.
Aabba, waa runtaa, laakiin reerkii aan ka soo xaday baanan garanayn, umana celin karo.
Maxaa wiilkay dhibaatan dhan faraha ku geliyey?
Aabba, adigu garab isteega walaalkayga weniyaanu ogaan inaan wiilkan yar soo xaday.
Alxamdulilah, wiilkuu soo kacay.
Waar ilmaha yaree digjir sidaadoo kale ha ka dhigin, ordo suulgey.
Anaa isaga wax baraya siduu adiga aabbaha wax kuu baray si kasii wanaagsan weliba.
Kaa yar mustaqbalkiisa hadduu baabao, iminkaba adigaa ka mas-uula.
Aree, waxna bar.
Iminkaan ku baraya casharkii casharada.
War fiican waan laayahay.
Lagama yaabo habeenkii inaan seexdo wiilkaygoo iga maqan.
Waxaan dhaho waa inaad iga daba dhahdaa tuug.
Tuud maaha, war tuug dhe.
Tuug.
Waan kaa hayaa, sidaasaan kaa rabaa.
Oo ma kelmad kaloo baroo garan waayey markuu tuug barayo.
Ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaanaa jira.
Nayaay, maxaa ku fadhiisiimaad guriga ka shaqaysatid?
Adigoo walaashaya, maxaad sida jaariyadaha igula hadlaysaa?
Jaariyadahaba adigaa ka daran.
Walaal, ma khaladkii aan kaa galaad ilaa hadda igu cadhaysan tahay?
Khaladkaad gashay mid yar maaha, sababtoo ah wiilkan adduunka ugu jeclaabaan waayey.
Wiilkaaga yar waa la heli doonaa ee adu maskaxdaada deji, si deganna u fikir.
Afkaaga iga xidh, fadhi dambena kuguma arki karo.
Abtiya, xageeyaan tagaynaa?
Waxaan soo jilaynaa filin aad u xiiso badan.
Yes.
Aabe, kan yar buu ku leeyahay filim baad matalaysaa soo intaa line.
War adigu shaqadaada aawi, ma ninkan baa camal ka dhigatay?
Masina keer baa doonaysa inay ku jawaabo. Abtiyow, jawaab.
Hana mashquulin.
Wiilkaygii qofkaa xaday maalintan ogaado kow baan kaga siinayaa.
Markaynu kow kaga siinana hilibkiisa maraq baan ka dhiganaynaa.
Booliskuna midh nooma qabanayaan, ilmaheennana nooma raadinayaan, waa inaan gacanteena ku raadsanaa.
Wiilka yar waa inaan kow kaga siiya, haddii kale anigaa meesha ku ceeboobaya oo walaalkii baan wiilka yar ka soo xaday.
Waryaa, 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 waryaa.
Iga raali noqo adeer, maanta dunida kugu dambaysa.
Abti, xageeyaan tagaynaa?
Leexaan ku geenayaa wiilkaygii.
Yes, abti, u jeclahay. Abti, meeshana leexadu.
Meeshan gaadhiga leexadayna geen lahaa baan ku sugaynaa.
War baaskoolada dhacaysa maa maqliseen?
Baaskooladu meelahan agteenay ka dhacday, meel naga fog kamay dhicin.
Cabsidayda maanta lama soo koobi karayo, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in wiilkayga ay wax ku. War waxaad tahay qof xun oo khayrul mas-uulan, wiilkiisa yaro lumay baadigoobayna maxaa la joogtaa?
Wiilkaygu aniga gacantayda kamuu bixina, walaashaa gacanteedu ka baxay.
Walaashay wiilka yar meel kuma oga, wuuna ka lumay. Adigaa dhalay, inaad baadigoobto soo maahan?
Iga raali noqo walaalo, ma ii tilmaami kartaa waddada dhakhtarka weyn loo maro?
Haa walaal, waan kuu tilmaamay.
Hooyo.
War aabba, gabadha ka foq, hooyada maahe.
Maasha Allah, wiilka yar waa Fariid.
Haa, waa ku yaro Fariida, anigaa dhalay.
Inta habi sidee hooyadan soo xasuustay?
Maahe, anigu hooyadayo kalaanahay.
Walaal, waa wiil yaroo dhib badana, iskaga dulqaado.
Maya, anuu wiilasha waan jecelahay, laakiin wiilka yar hooyadii aaway?
Wiilkayga hooyadii waan kala tagnay.
Oo haddaad kala tagteen, maana wiilka yar hooyadii soo booqanayn? Ilan hooyadii kama maarmaye.
Hooyadeeda carafta kasoo uraydaa.
Tii dhashay dalkoo dhan way iskaga tagtay markii aan furay. Wiilkeeda yarna dan kama laha.
Alla, wallaahi waa dhibaato.
Way dhacdaa, haddana waxba kama bedeli karno.
Oo hadday sidaa tahay, wiilka yar mad edayaashii u geysad ha iskala noolaadee.
Anigu ma jecli wiilkayga yar inuu iga fogaado, meel kastoo aan tegayana waan u kaxaystaa.
Xaaskaygii, wiilka yar waan baadigoobayaa, waanan dadaalayay, adiguna dulqaad yeelo.
Intaa dulqaad ka badan lagama yaabo inaan lahaado.
Dee orodoo waale waayahe.
Waa ballan inaan kaa jari doono intaad aniga iga jartay.
Wallahi aabba wanaagsan baa tahay, wiilkiisana jecel oo kana war haya.
Soo dhowow yarta shidan.
Hooyo, hadda iyo tadadaa.
Haddaba waa kana wiilka yar quruxlooga Fariidkaaseen u dhaafaa.
Dhib ma laha midaasi, hadda wiilka yar waan kaxaynayaa, gurigaygii baanan u sii soconnaa.
Aaba, hooyada anigu ka tadayo.
Aabba, gabadhani hooyada ma aha ee inamare gurigeennii. Soo bax wiilkaygii, xaafadeennii baan qabanaynaa, casho fiicanna waan kuu samaynayaa.
Aaba, laakiin.
Dhib male wiilkaygii, runtaana waxay tahay hooyadaa kulama joogto.
Walaal, hal wax ma kaa codsan karaa adoo raaliya?
Haa walaal, wadiga codsan kartaa, maxaa diiday?
Walaal, waxaan rabaa inaad iigu timaado goobteeda shaqada wakhtigaad jaanis hayso si aan si fiican iskugu sii waraysano.
Beri tolo shaqada markaan ka soo baxan kugu soo leexan.
Wiilka yara quruxlowga, adiguna bay bay.
Mwah. Yesan guulaysanay.
Hadda maynaan guulaysan ee beri baan guulaysan doonaa.
Wiilkayga la'aantii ma noolaan karo.
Soo sidaasoo maaha. Wiilkaygii adigaa lumiyey, adigana maantaan ku luminayaa.